All these niggas kulligood maskaxdaan u fura. Waxay maqleen rap kadib waa la baranbura. Ushidaan tajina gabadhan u dhiiba. Marka ka yartay dhahda alla waxa kululo. Noloshayda wadanaa, lacagaan subina, madaxaan shidanaa, dhaladaan dadina. All these niggas kulligood komiseedi. Waxaanahay quruxlow sida Caligeedi.
Dagaal toosoo kula galaa, dagaal toos. Aniga hadda gabadha abtiga u ahay arooskeeda u imaada. Hadda ohaya jooga, been kuma sheegahay, laakiin waa soo noqonaa, waa kugu imaanaa, waana kuwana ani waa i taqaanaa dinaa.
Cilaan ugu gambe sida Leo Messi. Don't get closer, waxaanahay fiisi. Qumane toosi, qumane jooji, qumane leexi, qumane koruge kadib igu kill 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 kill.
Nin garoonka Koonis gool ku dhali waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisee gabdho xaal qaata.
Yaa salaam, war waxa kan karbaash waa dhaafay de, magac kale ha loo bixiyo, waa dembi caadiya. Istaakfurallah, dadkaa lagu dhaga hadlaayo baan ku jiraa. War anigu horta awlaadaan dalbaday ma jirtee, Ilaahay baa igu risaqay.
Waxaa jiro wax caqliga gelayo iyo waxaan caqliga gelayn. Waxaa jiro wax damiirka diidayo iyo wax damiirka ogolaanayo. Ninka Shiino Culey ahaa karaamadoo iska qaaday. Daawade, Shiino Culey waxaa loo maleynaya inuu yahay nin weyn, caqli leh, maskaxdiisa degan tahay, laakiin wallaahi caqli barkiisa ma lahan, goof waay eber. Hadduu maanta Shiino Culey caqli leeyahay, uu damiir leeyahay, heesta lagu soo caayay Manaal oo xaaskiisa ah siduu sheegay, oo sheegay inay ilmo u dhashay, heesta lagu soo caayay reactionka ma bixin laheen. Haddana isagoo kufaanaya inuu Stadio Tonis, garoonka Stadio Tonis goolka dhaliyey. Marka goolkaas uu dhaliyay gool Ilaahay usoo qoray oo ahay, qofkan gool ka dhalininna yani wax laysku caaya ma ahan. Gool ma dhalinin, yaa awlaadana Ilaahayaa bixiyo. Maxaa u dhali weyse layskuma cadaawaye. Laakiin waxaa ugu xun naag aa ilmo ka dhashay. Waxaa ugu xun oo damiir xumo ah, oo darajo xumo ah, oo diin xumo ah, naag aa qabtid yaa oo meesha ku aroostana lagu ogeyn, naag aa qabtid oo ilmo kuu dhashay sidaa sheegtay, oo ilmahay kuu dhashay adduunka joogaan, in aa yacni garoonka Stadio Tonis inay garoon tahay yaa oo hoosteeda uu garoon yahay oo intaasoo kun ku ciyaaraan, intaasoo ciyaartooy ah ku dhex almiinteeyaan, ay ku dhex ciyaaraan, aa soo qirtay, aa soo caddeysay, taasaa guul daro ah oo ceeb ah.
Maanta waxaa lagu haystaa maxaa wax u dhali weyday, isaguna intaa in lagu haysto garan lahayo, gidaaro kale iyo derbiyo kale isku xoqaya, gabdhu u gafaaya oo kuwana iska soo hormarinaya oo gantaaladaa lagu soo rido uu rabaa inuu iyaga u wareejiyo, kuwana iyagoo murwooyin oo nimankaas qabaan buu rabaa inuu hadda halkaa ku sariirto. Hadday ku leeyihiin sidii fanaanadii heesaysay oo ahayd intaa noqonayso tan sacabka markasta tunta noqotan loo tumo, micnaha intaa maalin kasta aduu hambaliyo diri lahayd oo Shiino Cule weji lahayn uu qadku oran lahaa, maandhow adigu shaqayso ha laguu soo hambaliyeeye, xaraka lahaa baraka tii hore tagtay, bal meelaha habluhu waa wada tuman yihiin mid kale ka eg hadday ka tahay, warde waa dhiirigeline meesha ka kac waan ku leenahay. Nimankaasna waa kuusoo gafeen, iska celi, wax iska dheh, laakiin raganimo maaha maalin kasta wiil asaagaa ah oo ku soo weeraray.
Leeyahay raggu guudka ka wada siman, garashaduusa kala duwan. Waa markaan oo kale midna asagii furay baa wallaahi u quurin waxa aad adigu ku tilmaamtay, adigana adigii saddexda ku qabay oy ooridaadii ahayd baad na tustay candhada gabadhaada intay la eg. Bal sida adiga aad rabtay aan kugu yeelno. Shiino, kubaddu waa xubintaadii taranka, shabaqadda intaa la eg ma gabadhaadii candhadeediiba? Ilaahay baan ku dhaartay, waa qol iyo barsad, hooyo iyo labada cunug baa ku noolaan kara. Ilaahay baa raggii saa u kala fadilay. Marka garashadii baa Ilaahay raggii ka qaaday qaarkood. Midna qowmiyad dhan buu Ilaahay curad uga dhigay iyo garaad, midna reerkiisa sheegsheegooda baan wallaahi afka kala xishoonaynaa.
Muxuu yidhi? Gabdhaha Soomaaliyeeda u danaanihaa asaan ahaan inta raab soo qaadaan gabar u danaanaa saad ungol iskugu shubtay, aada umusho tiri. Stadio Conis, Stadio Conis 22 ciyaartooyaa lagu ciyaaraa, 65,000 oo taageerana waa imaadaan. Qofka aad ku tilmaamayso hoosteera ka waran marka ma ammaanto, waa caysamaho. Mugaasaanaad meel soo istaagto axaa leedahay gabdhaheena Soomaaliyeed gorgorada ha looga fuqo. Adaaba hadda gorgorada ku dhegani, adiga ah hadda gorgorada ku dhegan. Midda kale, xaaskaaga baxaraa geliyo haysaa. Baxarka aa gelisa muxuu yahay?
Hadda iidiyaa weerar lagu qaaday maadaama aad tiri waa Stadio Conis umushi, iidan Stadio Muqdisho waayaa la yiri. Xaad ka bedel rabtaa marka? Daabkaaga diyaarso, dagaal diyaar u noqo, difaacay kaa rabtaa xaaskaaga, adaa dembiga galshee.
Liilbaliil dadkan kuligooda waa damiin, warkood nagadaa waa qashiin, kuuguma aadaan waa sakhiir, darba ku soo dhufo kii araaj, geedka ku soo xir isa ekistiis, ilmaba way ciyaaraan sharax, aba isku tuuraan saddex dhagax, way isku yaaceen ciyaal.
Asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa caalamkii xaafadan social media la yiraahdo maalimahan ka socdo? Hadalhayn badan iyo sharaxaad uma baahno. Daawade, warkii hore war soo dhaaf. Liil Baliil oo dagaal cusub, karbaash kulul toos ah kusoo qaaday Ilkacase Qays iyo qaar kaloo badan. Dagaal xamaasadiisa wato, dagaal culus, dagaal oo dagaal dhaafay, karbaash karbaash dhaafay. Wixii hore war iyo hadal been oo ahaa, warkii hore war soo dhaaf, tan maanta taagan aa ka weyn. Wixii hore tan maanta taagan aa ka weyn. Maalimahan waxaa dibka saaran oo la daangeysanayaa CK iyo heestii Ilkacase oo si kulul ugu soo jawaabay. Alcamuumtii ugu darneyd maantay taagan tahay. Ninka Shiino Coley ahaa intuu isdhahayay CK karaamada ka qaad, CK horeyaa ugu dhibic badsatay markuu hambalyada bixiyey, aa bahdishay mar labaad bahdil qaaday. Shiino Coley asigaa karaamada iska qaaday, laakiin ceebtii ugu darneed maantay taagan tahay. Shiino Coley ninkii ahaa asigoo isdhahay ku dhibic badsa CK ah, asiga isbahdilay. Nin heesti lasoo qaaday oo lagu bahdilayay Manaal oo xaaskiisa ah oo cunug u dhashay yaa reaction kasoo bixinaya, dhahay garoonka Stadio Tony gool anigaa ka dhaliya, anigaa sidaas ah, anigaa sidaas ah, belaa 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 ku haya. Horta waxaa rabaa koob iyo laba inaa idhaahdo Shiino Coley maku dheeraanayo. Shiino Coley, mid ha iloobin, adiga iyo dadka heesta soo qaadeen, haddii la yidhaahdo garoon aa lagu ciyaaraa ee kooxo imaado ku tartamaan, labada koox meesha ku ciyaareyso labadoodaba gool ma wada dhalinayaan, hal koox aa gool dhalinayso. Gool iyo gool darana waa loo siman yahay. Midda kale, haddii garoon lagu ciyaarayo oo gool la wada dhalinayo oo dadka dhan goolka wada dhalinayaan, ciyaaraha adduunka markuu jiray oo intaasoo waddan garoonka kasoo qayb gashay oo qadar oo intaasoo maxaa la dhahaa waddan ah hami lahaayeen inay gool dhaliyaan, aa wada dhalin lahaayeen. Laba qof gool ma raacdo, laba qof guul ma raacdo, hal qof uu Ilaahay u qoro aa raacdo. Kow, owlaadana Ilaahayaa bixiyo, Ilaahay nimcadiisa waay. Qofkuu Ilaahay usoo rasaqana owlaad wuu dhalaa, maxaa u dhali weysana layskuma cadaawaayo. Kuwaa hore u dhashaa dayacday, hadda cunug laguu dhala maa xafidee. Midda kale, dad iyo hees cusub uu soo qaaday Liil Baliil, Liil Baliil iyo Ilkacase Qays oo dagaal kulul, dagaal faneed kulul ka dhex qarxay, ka dhex taagan. Ilkacase Qays oo hanjabaad usoo diray Liil Baliil, yiro si toos ah aa kula dagaalaya, aroosaa jiraa camal, markaa kasoo laabto gabadha walaashay arooskeed aa kula delaa, dagaal toos ah, dagaal faneed waali ah aa jiro. Shiino Coley intuu islahaa CK ku dhibic badso bahdil oo asiga isbahdilay, dad badan oo ka falcelinaya waxay dhaheen nin damiir leh ma tihid, nin xaaskiisa inay garoon tahay dadka u sheegayo, meesha uu ninka furay ee kala tageen uu calafka ka dhammaaday, oo guul iyo guul darana loo siman yahay, oo ka difaacay.